Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikheer. Fiidiyowga ciiddaa idiin soo hormariyey iyo hordhicii salaada. Awlaadii waa usoo habeeyey, waa daalanahay, maxaa ogtiin anoo daalanay cod idiin soo saaraa ka gaarsiiyaan dhahay. Intaan qeybta labaad, wejiga labaadna hadhow waa idiin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa taa shalay baxay, suuqa aaday. Naayaara waa daaliseen, naarad danahaaga ku daaliye, ma fahantay? Waxaa ku dhahay waa la ii yeeray, codkaa iga kala go-ay, ma fahanteen? Waa guriga buuq, qolka gadaala isku soo xira haddaa ku dhaho saaxmad guriga ka jirto. Alxaasil yaa war idinku daalinina. Ilmihii 10 saacaan kacay, waa kala hagay, waa kala dhaqay, saa salaada nool ka hormarin cabaara ilaa meesha noo jirtaa. Waa isdiyaarinay, ciyaalka waa usoo labistay. Waxaan ku dhahay jawiga winter iyo summer isku dhex jira waaye, maasha Allah, qurux. Dharka oo winterka aaba ku iidoona anagana midabadan hadaa aragtiin winterka loogu talagalay. Cirkana waaba iska hoogaanu ahaa, maasha Allah, sidii inuu qabow ka jiro magaalada ka jiro, waaba qaboob waaba aheedba, maasha Allah. Alxaasi yaan war idinku daalina inaa gaariga raacnaa rabnay, mana qaadin, waa badnayn. Kooxdan anaa waday, koox dambana waa iga dambeysay. Waxaa sameynay marka basasay leedahay xaafadda oo free kugu qaadayo. Basaskaasaan soo raacnay, baskaasaan kusoo guray ciyaalka, baskaasaan soo raacnay, free waaye. Meesha salaaduu ku geynayaa, maasha Allah. Anagana xilli fiicanaan soo baxnay. Waxaan dhahay yalla yalla, waa soo qumiyey, naga gaarsiiya goobta. Haddaa tagnaba waaba maasha Allah, inkastoo ay aada u buuxin, laakiin dadka gadaalay ka imaadeen, ma garateen? Markaan waa soo baxnay, waxaan dhahay ninkii oo qalqalayga ballansaday. Then waxaa iri markaa salaada kasoo baxna adna soo tukatid, sukaaya keenaan dhahay, ma garateen? Waa soo baxnay, waxaan dhahay soo yaaca. Qeybta kalena waxaan dhahay idinkaba haddaa baabuurka gaaraysiin, anakana ma raaceyna, waa soo lugeyneynaa. Hay, waa soo baxnay, meeshaana imaana laamiga baseejada, meeshaas basaska yaalo oo dadka ku qaadaya. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, hormuuda maxay ahayd sadaqay u tahay. Dee anagana baska aniga ii fiicnaa, ciyaalkayga waa kusoo aruursaday, waa soo baxay, ma garateen? Mar labaad waxaa idin dhahaa horta ciid wanaagsan, insha Allah. Meeshaan inaa idiin soo duubo waa rabay, gabdho abaayooyin iga codsadaa jiray, laakiin jaanis xumo. Bacdal iid insha Allah xaafadaha iyo suuqyadeeda iyo guryaheeda kulli idiin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho ee anfaceysa jiraan oo dheheen abaaweena anficee, marka abaayaal saas ula soco, ma garateen? Anaga saaka Xamar waa kicin, alxamdulilah. Wadamada qaar aan laga ciidin, Soomaaliya xitaa laga helaa haddii la rabo qof aan ciidin, ma garate? Baskii ciyaalka kusoo gurtay, qeybta dambaan fadhinay. Yalla, waxaan dhahay jawi degan, meesha cabaarin u jirtaa, Daarsalaam cabaar u jirtaa. Waxaan ku dhahay dhul qurux badan, jawi qurux badan, caro qurux badan, winter qurux badan waa isugu jirtay aan ku dhahay, maasha Allah, alxamdulilah. Nimcada Ilaahay kaminta, Ilaahay dhulkeena hanoo barakeeyo. Gabdhaha ka maqan waxaa leeyahay dhulkiina nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad aa ka jire, soo aada qoraxdaana soo aada, ka faa-iideysta. Qabow iyo kuleelba waa leeyahay. Baskii aan kasoo degnay, basaskaas waaye, free waaye, waxa lacag lagaa rabo malahan. Jawiya kusoo gurtay, hadhowna gaariga aan kusoo aruursaday, ma garateen? Bilaan kugu dhaariyay dhulkaas quruxdiisa iyo caafimaadkiisa day, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdulilaah. Waxaa ku dhahan waqti fiicanaan soo baxnay. Hadhow waqti dambe haddaa imaadid waxaa waaye meelihii waa buuxsamay, jidkii oo cariiri ah yaa noqonay. Meeshaan inta Ilaahay qalqiga isugu imaatay, maasha Allah, aaday u buuxsantay, carada nadiif, ilmaha xitaa waa cantoobsanaya, waa taataabanayaanaan ku dhahay. Dhulkasuu nadiif u yahay, dhulba dhulkuu ka nadiifsan yahay, waa ka caafimaad badan yahay. Ani inta haddii la dhahay keligaa guryaha lagaaga dhisaa, waa iska rabaa. Duurkaa cilada ah aadaa u jeclahay aniga, duurka saa u jeclahay.
Ma aqaan hadaa ila jeceshiin ilaa amarkiis. Caradaas quruxda badanaa iska jeclahay. Cirka daruuraa saaran, Ilaahay naxariistiisay kamid tahay. Qoraxda waa qabowdahay, ma kululo. Jawiga maasha Allah. Ramadaankiyaa kuleyl jira, hadda qaboob. Winteraa galnaa ku dhahan. Ayaga barafka iyo qabowgay winter dhahaan, anaga dabeesha iyo roob roobka yar markaa isku helna. Inkastoo roobkii xoogaa naga soo daha, haddana alxamdulilah waa nimcaansanahay, balaayo ma naga maqno. Ma fahantay? Cimilada adduunka cimilooyinka ugu fiican aan haysanaa, alxamdulilah binicmatillaah. Ma fahanteen? Meeshaan iyo baabuurka markii laga dega cabaaraa la socona, waa jimicsi yar, caloosha waa faaruq, waxba lama soo cuno iidan. Iida kaleeto waxbaa afka lagu soo dhuftaa, laakiin iidan waxyaa ku baraka badan tahay, afka waxba lama saaro, waxba ha cuninaa lagu dhahay. Walaa ilmaha bar xitaa ayaga waxba mala cunaa la dhahaa aan dhahay. Buraashadahoodaan usoo qaaday, buskudna waa soo qaaday. Hadhow la-aan oo ilmahay meesha ku arkayaan wax wadwato. Then waxaa cunugaaga hadduu maseero soo cunuga kale u fiirin, boorsadaada yar kasoo baxsa, dhakab ku siiso. Chocolate le usoo qaaday iyo buskud iyo maxaa la dhahaayay buraashada. Alxaasil, yaan war kugu daalinine, yaan war idinku daalinine. Barxaddii waa tagnay, gogol ma qaadan, baca nadiifaa la bixinaa, darimaha maba la ogolo, meesha bacaa la dhiibayaa. Shirkadaana iska xilqaanta, Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo kheyr ha ka siiya, way ajirsatay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Securityka waxaan ku dhahay kaaliska arag, ragga waa la baaraya, dumarka ma la baarayn, caadi iyo ciyaalka caadi u maraayeen. Alxamdulilah, ammaanka jawi fiican u ahaa. Dhagdhag duurkaas, Allah, Allahu akbar. Geedahaas yaryar hoostooda maxaa qabow ah. Alla, carada quruxdooda fiir, quruxda carada, maasha Allah. Nimcada Ilaahayay kamid tahay 100% muslimnimadeenana. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu naxariistay oo aafooyinka iyo balaayada nooga haya dad iimaan lahaa nahnay oo Ilaahay alla ka cabsigan ku qani ku ah. Inta yaroo oo Ilaahay aan ka cabsanaynin de Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, ha kusoo hado. Microfon la-aanaan wax idiin duubayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah warkaa idiin wada wuxuu ahaa wejigan horaa idiin soo duubay. Ninkaas warqaduu bixbixinaya, warqaduu dhakab nagu siiyu yiri, shirkadaas akhris, haddii aan ku anfacdan soo wac camal, saasaa u fahmay. Alxaasil, iyo dadka sadaqada loo aruurinayay, warqada nambaradooda ku qoranaa lagu siinaa, sadaqada halala baxo, aaday u fiican tahay. Marka hadhow jawi degan, neefkii aan qalay waa kala bibixiyey, qadaa u karsaday martidii ii joogtay iyo anaka. Then jawi degan hadhow waa baxeynaa, berina waa baxeynaa. Galabta beertan geynaa hadduu Ilaahay ii dhow. Berina insha Allah meel kalean degaa, meelaha aad jeceshihiin oo dhan iyo meelaha qarashaadkooda kulli tartiib aayara video qurux badanaa idinkaga soo sameynaa, waa idin soo gelinaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta raali ka noqdo. Salaadii markaanaan galayna waaye, salaadaa u fafadhinay, waa iska duduceysanay, meeshii waa soo buuxbuuxsantay. Dan salaadeenaa galnay, alxamdulilaah. Dee markaa kasoo baxnana kadaalika waa soo dhaqaajinay salaadii markay dhabaatana. Allahu akbar, maasha Allah, si u buuxsanta meesha. Annaga inta yareedaa joogno wax yariis ahayd, gadaalaa waxaa ka imaatay, maasha Allah. Ugu yaraan meeshaan 1 milyan waa ku dhowdaa umaleynaa inta ku tukatay. Hadeeska maya, 1 milyan ma dhamaa umaleynaa, aduu 60,000 qiyaastii meelahaas. Magaalada looga imaadaa meeshaan, degmadan keli maahanay, ka shishaa laga imaadaa degmooyin kale, madaxa xitaa ku tukatay, maasha Allah. Markaan waa baxnay, salaadeena waa dhameysanay. Anaka dharkeena faatax waaye. Waxaa u maleysaa inaa jawiga ku aadiyey nila jinkeyga iska jecel faataxa iyo qaamidka. Ilaahay amarkiis ma jecli, marmar ma ahane. Qaamidka xiliyada qoraxda jirto, iftiinka badan jiro iyo fiican tahay. Xilliga jawiga jawi iska dabeelaad yahay, qabow qabow iska jiro, daruur daruur jirto, dharka winter iyo waxay kala leeyihiin summer, ma fahantay? Marka ani faataxa iska jeclaha ilaah amarkiis, ma fahanteen?
Waa soo baxnay markaan waa soo baxnay, gurigaa imaaday. Ninkii oo iga soo horbaxaa salaada dabada iiga jiray, warwaaway haa qalqalaay xaafadan sidii lagu helay adag tahay, meel god laga qodo maleh. Waa ku rafaadna maanta, masqulihii uus iyo dhiiga ka buuxinay, howlaa ii taalo, ma fahanteen yaa. Alxaasil alxamdulilaah, Ilaahay waana nabad keenay. Gurigaa imaaday, howshiyaan dhinaceyga ka galay, ilmihiyaan quraacda siistay. Markii iisoo dhacday xabadii beerka ugu horeysaan rootigooda iyo quraacdooda dhaakab ku siiyey, qashin qashinkooda meelaha iska cuncuneen, qadadiyaan ku tuurtay. War waxaan ku dhahay waa dadaalay intii tabartay. Albaabka iga xir, buuqa hadduu xagga idinkaga imaado cafan ka raali ahaadaya. Gurigu martina waa ii joogtaa, ma fahanteen, waa buuxa. Alxaasil yaawna war idinku daalinne, weli waxaan ku jirnay xilligaa soo baxeyna eed fiidiyoguuba waaba gaabiye, haddana muxuu u dheeraaday? Mise anigaa degdegsan? Anaa degdeg igu furan yahay, ani waa degdegsanaa, liano galabta gurigoo nadiife howsha aan qabsaday, bacdeen inaa baxnaa rabnaa hadduu Ilaahay nafta raalli ka noqdo, ma garateen? Dee waxaan ku dhahay soo dhawaada oo ciid wanaagsan oo ciidul caafiya oo kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale anakoo nabada Ilaahay hana gaarsiiyo. Qaybtaa markii neefka la qala waaye waa cabsaday, waxaan isdhahay dhiigdhiiga iyo waxaa amaa lagu qabsadaa. Wallaahi Allahu aclam in lagu qabsan doono. Yaa rabbi, istigi kar xitaa waa saarsaaray, then ma aqaan wixii ka dhici doono, ilaah aan laigu qabsanin. Waa dhameyst ganjeelkaa ku xirtay dhulka tartiib, biyo inay iga baxaan ma ogeliyaa dhah, tartiib waryaa meesha tartiib igu aadiyaa dhah. Wadaadka maasha Allah, wadaad furfuranoo fiican u ahaa. Wallaahi bilaahi gaariyad baa tahay adeer, gaariyad maasha Allah, oo raaxada iiga qaaday. Waxaan dhahay ila qabo, anaa kula qabanaya, dhibic la iga ilaali. Haye adeer, waa dadaalaa insha Allah. Haye adeeraan dhahay, anna waa kaa farxinahaan dhahay, adna iga ilaali, saasaa kaa rabaa, raggeedii baa tahay oo idha. Alxaasil waxay maantaas meeshii wax lagu qaqalaya waa nadiifiyey, mujeedido ayadoon dhulka nadiif ahayn dab maba wax ma la ii saari karaa. Halkan calooshiyaan dhaqa shan jeer waa warwaraa ku dhah, markaa qalajiyo yaryariis intaa ka dhiga aan shiilaa rabaa. Intan bariiskiaan ku karsaday, basbaas shimnigooda waa u kala guray, waa kala dhidhiibay. Qeyladiyaa soo badanaysa, raalli ahaada, ciyaalka ay buuqaaya. Marka waxaa waaye soo dhawaada qaybta wejiga labaad insha Allah waa idiin soo duubaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.